Shirkan oo loogu tashanayay midnimada ayaa mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ku yeeshay magaalada Boosaaso. Shirka oo ay soo qabanqaabiyeen urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Isxilqaan waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Bari, nabadoonno, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro. Ugu horeyn, Siyaad Siciid Cartan oo ka mid ah asaasayaasha ururka ayaa ka warbixiyey ujeedka loo qabtay shirkan.
Shirkaani wuxuu daaran yahay danta guud ee ina ka dhaxaysa, dan shakhsi, mid ganacsato, mid siyaasi, mid dhaqan, cid nagu soo riixdee ma leh. Waxa weeye waxaanu eegnay dadka ehelkaa maxay u baahan yihiin. Waxaana nala gudboonaatay inaanu isugu kiin yeerro, idinkaa weelayn doona masraxaan, masraxyo ka badan baa la isugu iman doonaa, aan mid iyo labo iyo saddex iyo ilaa 10, 20 ah. Mar kastana waxaanu dhinaciina taagannahay inaanu inii fududayno. Waxaa jira rag badan iyo dumar tolweynahan ka mid ah oo garab taagan kulamadan iyo kuwo kale oo soo socda. Waxaa kaleetoo shirkaan nagu weheliya abaabulkiisa in halkaan fadhida iyo in madashaan ka maqan oo aanan magacyadooda sheegayn sababo jira awgood, laakiin anigu bareerahaygaan caddaystaa, ka mid baanahay tiimka. Anigu hawshaan waxaanu bilownay muddo laga joogo 4 bilood, aniga iyo rag kaleeto oo meeshaan ka maqan iyo rag kale oo jooga hadda ku sugan. Waxaanu guddoomiye u doorannay Siciid Galool nin la yidhaahdo. Waxa uu kaxeeyey, Allah caafimaad siiye, Cayn Cayn Galool buu kaxeeyey oo xanuunsan. Waxa kale oo nagu weheliyey Maxamuud Samantar Maxamuud oo aanu u cudurdaarayno, xanuun baanu ugu cudurdaaraynaa.
Dhankooda, qaar ka mid ah nabadoonnada iyo cuqaashii ka qayb galay shirka ayaa hadallo soo dhoweyn iyo bogaadin ah ka jeediyey madasha.
Danta ay u abaabuleen oo u keeneen dadkan meesha oo kharashka ugu galeen waxay ahayd inuu tolku isugu yimaado meesha oo danihiisa guud wax iska weydiiyo, uu ku tashado, oo haddii Ilaahayga xugmaayoy wixii danaad oo haatan ay tabanayaan oo ka dayacan ay wax ka qabsadaan, ka qabtaan, wixii haatan u toosanna ay sii dardargeliyaaniin.
Waxaan weliba taageerayaa oo aada u soo dhoweynayaa in si fiican oo niyadi ku jirto loogu tallaabsado arrintaas, oo wax kasta iyo wax allaale waxay yihiinba wixii dayacan oo jira oo kaga dhex jira dadku inay xaaladahooda asturtaan oo hagaagsadaan, inay wixii ay tiigsanayaan oo doonayaan in si habsamila ugu dhaqaaqaan. Taas baan taageerayaa oo soo dhoweynayaa.
Aad baan ugu mahadcelinayaa, waana wax loo baahnaa mar hore in la qabto, bacdamaa ay ku soo aaday wakhtigaana aad baan u soo dhoweynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu mid khayr qaba oo sida boorka ku qoran ay ka soo baxdo, wadatashi iyo isu caloolfiyoobaan tolka dhexdiisa ah baan Ilaahay ka rajaynayaa.
Si aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa haddaanu nahay waxgaradkii iyo odayaashii beesha. Guddigaas waxaanu leenahay horey u wada socda oo cidda idinka maqan ku darsada.
Haddii marka maantay dhallinyaro wanaagsan dadkii annaga naga dambeeyey ay u garteen in tolka wax ka dayacan yihiin iyo degaanka iyo bayadday joogaaniin, aad baan anigu u soo dhaweynayaa. Tolkayna waxaan ku bogaadinayaa inay aada u soo dhaweeyaan oo arrintaas ay gilaangilada qabtaanin oo ay ka soo saaraan wax wax ku ool ah.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud, oo soo xiray shirka ayaa u mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey.
Marka waxaan leeyahay odayaasha shirkan iyo isxilqaankan sameeyey, Allaha ka jisaa siiyo. Waxay ila tahay cidina ma dirin, laakiin daldalool u muuqday iyo damiirkoodaa diray. Inta ka soo qayb gashana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad soo ajiibtaan. Inta ka maqanna waxaan leeyahay wixii midnimo iyo wanaag iyo masaalix lagaga shaqaynayo ama lagaga hadlaayo ha laga soo qayb galo iyo aan laga maqnaan.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.